Dee Xasan Sheekh dhulka ima xorayn maraan ilaa iyo hadda Kalshaale ka sokow mashii la odhan jiray ee Laascaanoodna ku dagaalamay. Xasan Sheikh waa ninkii lahaa mashaqii ka kacayo dab baa ka kacaya. Waa ninkii dadka iga dhintay ku sheegayay 32-ka qof inay ku dhinteen Laascaanood. Waroy masha nina kuu dhimri maayo, laakiin adigu waa waxa cadkaad ridatid baa adigu aad cuni kartaa, ma garanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codod waxaad dhegeysan doontaan jamaahiirta SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaad ogaan doontaa abaalkii Xasan Sheekh Maxamuud u galay iyo Harti ayaa la kala saari doonaa. SSC Khaatumo waxaa xoreeyey Xasan Sheekh Maxamuud mise Hartiga walaalaha isku taga ayaa SSC Khaatumo xoreystay? Xasan markii ka socda dagaalkii Laascaanood wuxuu ku tilmaamayey, sidaa hordhac kusoo daawateen, inay 30 qofood ku dhimatay, khasaaraha iyo xasuuqii ka dhacay inkiray, halkuu Irir Soomaalina dhaqaalaha u fasaxayay iyo mashaariicdooda magaalada Muqdisho. Horena waxaa idinkugu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo markii Jabuuti tagan uu sheegay Xasan wafdigii usoo diray ku dhaha saaxiib iga gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood wixii ka dhacay wuu taageersanaa, Somaliland ku taageersanaay, Geele qorshe usoo dhiibaa lagu socday. Dhibaatada Laascaanood ka dhacdana asigoo u jeedo beesha caalamka wuxuu u sheegay inay 30 qofood ku geeriyootay, annagoon u gudbina caalamka xaqiiqda dhabta iyo dadkii meeshaas ku dhintay, khasaare naf iyo maalba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye oo hadda xisbigiisa ku jiro taageerayaasha ayaa ku kala jabay Xasan abaaloona gashtay iyo abaal lama gashan. Bal si fiican u dhegeyso dooda kulul ee SSC Khaatumo iyo tiimkii Waqooyi Bari Soomaaliya.
Nina wax bilaasha kugu sheegi maayo. Ha odhan Xasan waa ninkii wax nala qabtay. Xasan waxba kuma siin. Wixii aad dowladda xaq ugu lahayd ee maamulada jira xaq ugu lahaayeen buu kuu qabtay. Ee nacamlaynta khaliga ee khali wareegaysa, kabtanow, jooji, ma garanaysa? Dee waadna naafagaadeysay oo waxaad tiri dadkiinan waxba garamaysaan. War waxan waa lagaaga horreeyey, qadiyadanna waa lagaaga horreeyey. Rag baa u soo halgamay og maalin walba mashay dhiganaysay. Ba horta dalaadala, kabtanow, dalaadala adeer, dalaadala.
Geelow, su'aal ma ku weydiiyaa inadeer? Inaad ma ku weydiiyaa su'aal?
Waad i weydiin kartaa, laakiin
Ma maqashay inadeer maamaada odhanaysa, ma maqashay kiisa daryeela tu kale ku dara? Maxaa Soomaali kaa galay adiga? Ma Soomaali ba adigu lagu yidhahdaa? Ree Waqooyi Bariyaa tahay, dantaadaad ka shaqaynaysaa.
Soomaali baa la yidhahdaa, Soomaali baana waa domino effect.
Ah, Soomaali Garowe, Soomaali Garowe, waa ku fahmay, ku soco inaad.
Adeer, af Soomaaligaad ku hadlaysa anuu ku hadli maayo garama. Eeg, waxaad iga dandoonaysaa aniga matid aqoon baadan iilahayn baan u malaynayaa.
Qaadan maxaa ku soco?
Waxa weeye adeer, waxaad adigu keensato mooyaane, ilaahow muu wuxuu doono qofku ahaado, waxaad keensatid aad dhitaysatid baad leedahay. Ninna abaal uguma hayo, ninna saan doonayo waxba iguma qaban. Wixii aan xaq u lahaa ee aan Soomaalinimo ku lahaa baan wax ku ahay oo aan doonayaa adeer. You don't have to fall in love with somebody.
Kaa dhiman inaad waxa kaa dhiman noo qeex inadeer, noo sheego maanta waxaasa iga dhiman dheh.
Waa kaas.
Inaad ha dhamay, inaad daa kabtanow.
Hadalkayga kala baxdee, amba waa ku dhegaysanayo, saacad baad noo khudbadaynaysa bayno tiktokerna waa tahay baasha yara xamil adeer. Eeg, waxaynu inagu u taagannahay waa waxaynu dhitaysanay. Wax hadda bilaabma maahae, waa muddo dheer oo ilaa maalintii Laascaanood nimankaasi ku soo duuleen laga halgamayay weeye, oo qorisku dhiib ahaa oo qadiyadani soo adkaanaysay. Intaaba madaxweyneyaal Soomaaliyeed baa soo marayey. Inuu 4 sanuu joogay, muxuu inoo qabtay oo hore aan tan hadda ahayn? Xasan muxuu kuu qabtay? Wuxuu ahaa ninkii markaynu xafladda ku qabsanaynay SSC Dubai uu xagla toosojoodiyey. Waa ninkii ka hadlayey ee ilmada iyo xaaska daadinayey. Markuu fadhiistay madaxweynimada muxuu kuu qabtay? Muxuu kuu sameeyey? Ilaa maamulkii inoo de Puntland marka laga reebo maamulada kale oo dhani may jirin. Adigu markaa Taleex maamul Khaatumo State la yidhahdo ku dhawaaqaysay, he was there. Hadday taariikhdu kaa lumin inoo dakabtano, muxuu kuu qabtay afartaas sannadood? Muxuu ku sameeyey inoo da raggii inoo da shirka qabanqaabiyey ee G6 la oran jiray markay Xamar tageen? Muxuu ku sameeyey? What does he do? Ilaa 2012kii ahayd markuu madaxweynaha yimi, muxuu kuu qabtay? Nin baad iskaga dhex jiboonaysaa inaad leedahay ninkaa, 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 oo dadkoo dhanna burush xaar lagu marinaysaa. Ka daada adeer, baashu saa uma shaqayso siyaasaddu.
Waxa weeye iminkan isagaa qalinka ku haya gacanta. Yes, isagaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada eegaysaa, innaguna wada eegaynaa. Magarata wixii aynu ku lahayna ka raadinaynaa. War 100-ka sano madaxweynayaashu waa ku faanaan. 100-ka sano ee hore maxaad qabatay? Waxqabadkiisa 100-ka 100-ka cashaa la yidhaahdaa. 100-kii casho muxuu kugu sameeyey? Waa kaa marna mar walba diyaarad saarane. Ma wuxuu garan waayey war laba saddex casho ama maalinba ballanta tanaad qaaday iyo waxaan maamuladuba soo wada mareen oo aad u hore ugu tegi jirtay ilaa badanka isagaaba sameeyee, ma garanaysaa? U tagoo ka qayb galo oo hawlahooda ha qabsadeen ee aan weli la garanayn when he's gonna come, ilaa ay ku kaliftay madaxweynaheeni inuu Xamar tago. What kind of man is that? Adeer, ninna ha jeclaysan. Waxa aad heshayna waa waxaa dhiiggaaga iyo inoo ragnimadaada iyo xiniyahaaga kula soo baxday. 2 cashoo ku meelgaaraad qaadatay, processkii baad martay maamul goboleed walba mari jiray. Adeer, kuma dhibrin ee waxaad xaq ku soo ridatay baad inooda heshay. Ogow, eeg, waxaa meesha ka jiraa waxa weeye doorashaa socota Soomaaliya ka dhacaysa oo niman badan oo musharaxiina, lagana yaabay xitaa musharaxiin Waqooyi Bari inay ku jirto ama soo bixi doonto. Nin weliba wuxuu doonayaa kursigaa inuu tago. Nin weliba waxbuu inuu xambaarsan yahay, balaan buu wataa. Soomaalina nin walba oo yimaada 4-taa sannadood ama 5-taa sannadood uu mashaa fadhiyo, wuxuu ballan qaaday baa laga sugaya. So do you. Adiguna saasoo kalaa tahay. Adiga muhiimadaadu waa maamulkan adaa iskale, adaa maamusha. Haddaad tahay reer Waqooyi Bari, sidaad meel uga soo saari lahayd falankeed qabo. Laakiin nin baan inooda ku haynayaa oo ammaanayaa oo wax walba ii qabanaya, adeer, kuu qaban maayo. Meye dhagxaantii la dhigay 5 months ago? Hal dhagaxoo la dhisay miyaad aragtay? Midaad adigu dhisatay mooyaane, mashruucyo adduunku bixinayo oo kuwa kaa soo gaadhay mooyaane, ma wax gaaraa kaa soo gaadhay? Adeer, nacamlayntu ma fiicna, hadalkaaguna waa inuu qodobaysnaadaa, ma garata? Innagu waxa weeye Eeg adeer, nin waliba wixiisa isagaa hagaajista, wixiisana isagaa soo dhacsaday.
Igu xiji bal marku soo dhigo.
Ninna nin u dhibrin maayo. Maantana hadday timaado madaxweynimo iyo ama codayn ama ay noqoto taandhadii dibka in loogu qabto, warhooy, ninka Soomaaliya yidhi umusha wixii u dana baa ilmahana u dana. Wixii Soomaali u dan ah oo Soomaali nabadgelyo kusoo inuu keenaya, wixii midnimo keenaya ayaa Soomaali u dan. Adna Soomaali baa tahay adeer, kama maqlin, waxba ka waayi maysa. Khaaraadkaagii baa dhulka inuu yaalla, beerahaagii baa meel walba ka samaysan kartaa, xoolahaagii baa meel walba yaacaya. Sidaa loo warshadaynayo adduunkaad u warshadaynaysaa. Qof bini aadan ah, ma garanaysaa, wuxuu ku hayaa ma jirto. Hase ahaatee Soomaali nin hagaajinaya. Xasan muxuu maanta yahay oo haystaa? Adduunyadii oo dhan baa ku tilmaantay one of the corrupted president ever adduunka.
Ma ogtihiin? Waxaa ma ogidin maadariya. Ma ogtihiin Xasan sokeeye iyo shisheeyaba inuu godob idinka galay? Shisheeye iyo sokeeyaba in Xasan godob idinka galay, ilma adeerayaal, ma ogtihiin? Mise waxaad jeceshihiin rabitaanka wiil idinka idinla midi wuxuu raba inaad diidaan? Wiil Garoowa jooga rabitaankiisa inaad ku tixgelisaan ood ku shaqaysaan ood qofka idinka dantiina wada ku mucaaradaan miyaad rabtaan? Wiil Hargeysa jooga dantiisa inaad ku shaqaysaan miyaad rabtaan? Xasan inaadeer shisheeye iyo sokeeyaba godob buu inooga galay. Kuwii dad inoogu xigay oo dawladdeenna diidan oo maamulkeenna diidan oo midnimadeenna diidan ayuu ganafka ugu dhuftay, maanta godob inooga galay. Kuwii isaga la dhashay ilma adeeradii ay ahaayeen ee uu Sheekh Shariif ugu horreeyo, ee ina Cabdishakuur ku xigo, ee ninka la yidhaahdo Xuseen Rooble ku xigo, ee ninka la yidhahdo Cabdikariim Xuseen Guuleed ku xigo, dhammaantood, ee Xasan Cali Khayre ku xigo, dhammaantood waa ilma adeeradii. Hal mid oo maamulkeenna ogol kuma jiro iyo dawladdeenna ogol kuma jiro. Dhammaantood aragtida Somaliland bay duulinayaan. Xasan godob buu ka galo, weynoo diiday. Maya buu waa soconaysaa tayadaa jirta. Somaliland oo inala dagaalamayso, xildhibaanadeedii golaha baarlamaanka inooga xildhibaana badan oo ay fadhiyaan, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka iska lehoo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka iska leh oo Mahdi Saalaxoo Xasan Sheekh garabkiisa ayuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, Mahdiyow, maya, arrinkaa laga noqon maayo." Intaasuu Xasan inaad godob sokeeye iyo mid shisheeyaba idiin galay. Dhagalay wax maqal. Laakiin waxaa ii muuqataa in badanna dadkeenna waan u sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa marmarka aan isweydiiyo aan idhaahdo: war dadkiinuma waxay ku shaqeeyaan Mandaqad kale quruun ku nool rabitaankooda miyay ku shaqeeya? Waayo inaad waxay ku soo dhacda kelmaddii odhanaysay: maqalkaagu maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsado. Waayo haddii inaad maskaxdaadu ay noqoto inaan meel kala jooga aragtidiisa inaad ku shaqayso social media la timaado, inaad gobinimo iyo guul gaadhi maysid, gunnimaad ku dambaynaysa, inankaaguna gunnibu ku dambaynaya. Adduunkan waxaa maanta loo tartamayo nin walba inuu yidhaahdo anaa jira, taydaa socota, anigu Kabtan Ruush baana. Wiil kale oo Soomaaliyeed intiisu socota ma rabe, ta anigu aan wato iyo dadkayga iyo maamulkayga iyo Waqooyi Bari waxay danteedu ku jirto inay socotaan rabaa. Aragtida wiilka kale ila midkaa dantiisu ku jirto against
War kabtan dee wax noo soo reeb dee, wakti badan baad hoosay.
Waayahay inaadeer, waan soo kufinaya inaadeer. Waayahay, raalli ahaado. Ilma adeerayaal, aragtida anigu aan rabo waa aragtida reer Waqooyi Bari inay dhaqan gasho. Cid walba oo kale aragtida ay wadato ama rabitaankeeda ama wixii dan ugu jirto against baan ka ah. Wixii dantaydu ku jirtaan waan aqaanaa, dadkayga meesha danta ugu jirtaan waan aqaanaa. Nin shalay garab istaagga iga diiday oo inaadeer shalay maamulkayga curyaaminayay oo odhaah fiican ii quuri waayo, sabab aan maanta u garab istaagaa inaadeer ma jirto. Nin maanta dantayda inaadeer diidan oo xumaantayda ka shaqaynayana sabab aan dantiisa uga shaqeeya inaadeer ma jirto. Marka nin waliba ogow kalmadii waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka reer Waqooyi Baryow, waa su'aal dardaarana. Ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddiinaan aragtida idinku aad aaminsan tihiin inaan ku shaqayn karin iyo waxa maamulkiina iyo dadkiina danta ugu jirto haddiinaan ku shaqayn karin, Ilahay baan idinku dhaarshay, ha ku shaqaynina inaan idin lamida dantiisa, ha ka shaqaynina wiil lamida dantiisa isagu ku jirto ha ka shaqaynina. Maanta waxaa loo tartamaya, adduunku u tartamaya, nin walba inuu yidhaahdo tayday noqonaysaa, tayday noqonaysaa. Haddaadan odhan karin wiil reer Waqooyi Baryaan ahay, tayday noqonaysaa, haddaadan odhan karin, inaad Xasan caydo waa kugu gaf, inaad cid kale caydana waa kugu gaf. Waana idiin soo gabagabaynayahay, waar dantiinu ilmaad reyaal meesha ku jirta waa taqaanaane, joojiya aragtida kale dadka kale aad ku shaqaynaysaa. Waana idin salaamaya.
Waad mahadsantahay inaad dee adigu ra'yigaagii waad sheegtay.
Ku socda.
Maxaa Balqiisay ku socdaa adeer? Waa bal kabtanow, dhegayso, dhegayso. Waxbaad saa u quraamisay, saa doontaad u dhigtay, saad u dhigtayna dee siday u muuqata maaha. Eeg, waxani waa domino effect. Waxaad ka hadlaysaa, waxaad ka hadlaysaa waddankii Soomaaliyeed baad ka hadlaysaa, waxaad ka hadlaysaa waxa mustaqbalka Soomaali u wanaagsan. Wixii Soomaali u wanaagsan baana adiga kaa wanaagsan. Ninka madaxweynaha ama ninka la dooranayaana adiga keliya kuguma socdee, Soomaaliyoo dhan buu madaxweyne u yahay. Horta taa ogow. Soomaalina wixii u wada wanaagsan iyo ninkii dhibtan ka saari kara baa Soomaali dooranaysaa. Baladeeg, adigana wixii dhibta ka saaraya Soomaali oo siday tahay wax ka beddelaya baa horta danku. Corrupted buu sitaa. Wuxuu noqday ninka ugu lacagta badan wadamada Africa, number 3-ga ka galay within 4 years, billions sameeyey. What is that money? Muxuu kuu siin waaye 10 milyan keliya ku odhan waayo inoo dhaamam ku samayso? What is he? Nin shaqaysanaya oo reerkiisa u shaqaysanaya baad hadda leedahay aynu waxa iyo waxa iyo waxaasoo weynoo wanaagsan yahay. Muxuu inoogu wanaagsan yahay? Ma waxaadan xaq u lahayn buu kuu sameeyey? Ma waxaadan dowladdaada ka helin buu kuu sameeyey? Ma waxaa Soomaaliya oo dhan hay'adaha ka baryayso oo ay ka heshay baan adigu ka helin? Inuu maraad adeerte inuu meelahaasoo kale laislama gaadho. Waxa weeye ninkii Soomaali u soo baxa ee la arkay inuu tuso istaraatiijiyad fiican iyo balaan uu ku maamulayo Soomaali, uu dhibtan kaga saari karo, dhaqaalo ugu samayn karo, khayraadkiisa uga faa'iideyn karo, hantidiisa u ilaalin, hantidooda u ilaalin kara, kaasaa Soomaali dhaqa, kaasaana innagayna dhiqi kara. Nin already inuu de waxa weeye carar adduunku Soomaaliya oo dhan carabka soo maadiyo, guryihii iyo hadda lagala baxsan laayahay baad adeer inoogu shaambadaynaysaa. Innaga hadda ninkan waa madaxweyne, waxna ka sheegi mayno, dhibtaana inagu maba gallo, caayina mayno. Waxa weeye intaa uu joogana waa la shaqaysanaynaa. Innagu maanta dowladba inaynu ku mucaaradno oo inuu da dhib samayno inagu maba samaysninba, dad wadaniyiina oo waddanka jecel baynu nahay. Laakiinse where's the beef, my man? Where's the beef? Maxaan hayaa oo ii muuqda? Ma garanaysaa? Marka aynu sugno inta bahashu kala caddaanayso, dadkan isbaraxayaan, wuxuu nin waliba inoo hayo aynu eegno. Kii berrito inoo ballanqaadayo Soomaalina ku qanacno hadalkiisa, inaguna ku qanacno, horena loo yaqaanayo ninaan inuu de ammaanah Oo hore u socod fiicnaa aynu dooranay. Inaadeer, ha nagu hanuunin oo ha odhanin reer Boqooyi Bariyow. Inaadeer, dee hana darfininoo meel dheer hanaga ridi. Inaadeer, dee xoogaa dalaadala kuna soco kabtan oo ku soo noqo, adeer.
Soo koobaya ilma adeer, iga raalli, 2 daqiiqan kusoo koobaya. War in adeer soo dhowo Geelow. Geelow, in adeer wuxuu yidhi hal qura abwaankii, hal qura markay tahay bay ummadu horumar gaadhaaye, mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungow joog. Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku idhi adeer, ninka maanta aynu dooranno ee aad leedahay aynu dooranno waayo ee maanta innaga abaal inoo galay ama Soomaali inoo dhaama ama wax inoo qabtay, waxba imaana sheegin, laakiin kii yimaada aynu doorannaa tiri. Marka Deni bay ila muuqataa halkaas. Waayo, waynu fahnay inaad erikaadi, waay waynu fahnay.
Kaaga jawaabay daada.
Inaad waynu fahnay inaad erikaadi. Haddaba hal mid baan rabaa inaan ku caddeeyo. Inaad hal qodob baan rabaa inaan ku caddeeyo. Xasan Sheekh ammaanin mayno, Xasan waxba nagama gelin. Inaad muud yar gal, waa muud gala, wareedha muud gala dee. Inaad markaad artaan baad soo wada yaacdaane.
Miyaad fadilan tahay? Maxaa lagaga siyaacaa?
Inaad muud gala, inaad muud gala, muud gala.
Markaaga ku
Eeg, marka eeg inaad
Waxyaalaha ceebta ama in indhaha la isku qabsado waxaa ka qurux badan in aragtidaad ku hadashay aragtida dadka kalena la dhegeysto. Khasab maaha intaada keliya la dhegeysto.
War dee ninkan hadal baa iga raacay daaya.
Wareedha iyo rabitaanka reer Waqooyi Bari iyo danta reer Waqooyi Bari nin qof ku qanciyo ma ihi. Qof aan ku qancinayo oo Soomaaliya oo aan maanta ku qancinayo ma jiro. Xasan Sheekh baa kuu saaray. Xasan ammaani mayno, Xasan waxba nagama gelin. Eeg, hadalku inuu cad yaa fiican. Xasan baad ammaantay, Xasan baad, Xasan anaa hadda kuu caddaynaye, Xasan wax naga galay inaad irin ma jirto. Waa madaxweyne Soomaaliya, Soomaali baanu la simanna. Waa qodob. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Maxaa kuu soo hadhay? Soomaaliya waxa la yidhahdo, inaad ir Soomaaliya wax la yidhahdo quseeyaa ma jirtaan. Wixii Soomaali baanu nahay iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya wixii halkaana dhigay oo inaad ir naga reebay oo intaanu Soomaali beena iyo riwaayad beena ku jirnay, nin walba deegaankiisa intuu qabyaalad iyo kaadh qabyaaladeed xoqday, maanta adduun u qabsado, laamiye u dhisto, cisbitaallo u dhisto, qurux barsaday oo maamul goboleedka ka dhistay, waa qiira jabaanta aynu ku jirnay ee awoowayaasheen ku dhinteen. Miyaad aragta maanta hal maktabada oo Soomaaliya lagaga xuso? 20 milyan baa kaaga dhintay, wiil baa kaaga dhintay. Maanta Soomaali meel hal maktaba lagu xuso ama lagugu hayo oo mujaahidiintaadii, inaad ergeelo muud galo, mujaahidiintaadii meel maanta lagu xuso laleeyahay wiilashaasa Soomaali u dhintay, maaragta Geelle walaalle? Miyaad aragta Soomaaliya markii ay burburtay, 30kii sanada Soomaali burbursanayd, inaad muud galo, Soomaali baynu raadinaynay, wax Soomaalinimo wax inoogu qabtay miyaad aragta? Maxaad inaad riyada iyo beenta iyo qiyaaliga ugu nooshiin? Inaad hal laba qodob inaan ku caddeeyaan rabaa. Aniga Xasan Sheekh waxba igama
Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya markay taageero siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxay dhaheen abaal noo galay maadaama Xamse xukuumaddiisa ka mid yahay, Xamsena noo imaaday, SSC Khaatumo aqoonsiga siiyey. Ilaa hadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya aqoonsi buuxa lama siin, sababtoo ah saddexda maamul ee Muqdisho ku shiraayo way kusoo dari waayeen in SSC in Waqooyi Bari Soomaaliya haddii maamul buuxo tahay. Xasan maamulkan wuxuu u dhisay inuu Puntland ku burburiyo, sheekada waa lagu fahmay. Marka hadduu Firdhiyo magaalada Muqdisho tagana, Xasan Sheekh Maxamuud yaadoo ka raacay, waana bahdil ay ku tahay sumcadda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya waxay ku dhaqmaysaa loo jeedaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisa haddii la fiirsho, SSC Khaatumo ayadaa ismaalgelisay, ayadaa dhisata maamulkeeda, isimada garab istaagay, waqtiyaa la geliyey, naf iyo maal baa la duldhigay, hartiga baa isugu tegay, magaaladaas si sharaf leh ayaa loo qurxiyey. Maamulka laga dhisana isimadaa dhisay oo dadka shacabka oo degan ayaa ku heshiiyey SSC Khaatumo 2 sano ku meel gaar in la dhiso. Firdhiyo madaxweynadu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas iyuu taageersanaa Somaliland la safnaay, arrinta Somaliland xaliso. Khudbooyinkiisa YouTube-ka yaala meel kasta yaala social media asoo dhahayo Somaliland arrintaa xaliso. Xamse oo dhahayo Somaliland haddii meesha ka baxaya tartiibaa ugu baxdo, arrintaa xaliso. Xamza iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka simnaayeen in Somaliland weli Laascaanood ka taliso, ayagoo ku dhawaaqaya markas Somaliland inay dowlad tahay ay goonigoosad yihiin. Bal madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa dhaqaale u fasaxayo, mashaariicda u fasaxayo, miyuuse awoodi weyn inuu la hadlo Muuse Biixi oo yidhaha war meesha ka jooji, waana qalad inuu ka hadlo? Ma dhihin. Beesha caalamka warqad kastoo loo diro wuxuu dhahay wax yaraa ka dhacay, jujuuc yaraa ka dhacanaa xalinayo. Wixii xasuuq ka dhacay, masaajida la dumiyey, guryo la dumiyey, madrasadii la dumiyey, wax la dhaafin oo meel kasta qof bini'aadana ku noolaa looga daba tagay oo weliba TikTokya lagu soo bandhigayo. Markii harti iskugu tagay ee la garab istaagana, meesha waxaa ka dhacday taariikhdii ahayd Gooja Caddiqaca baa ka yeertay, waxbaa baalaha iga yaacay, kabiyaa gacnaa lagu qaatay. Taariikhdaasna waa taariikhda Irir Samaali ilaa hadday ka nasan waayeen. Waa taariikhda ay SSC Khaatumo kula dagaalamayaan inay sii jirin, ay u bedeleen Waqooyi Bari Soomaaliya.
Reer marka Waqooyi Bari waxay taagan yihiin, war Xasan waa madaxweyne federaal Soomaaliya, abaal anaga noo gala maahan, waa shaqaalo oo ummadda Soomaaliya inuu u shaqeey loogu talagalay. Wax aniga gooni noo qabta maahan, abaalka na gashta waa maxay? Annagaaba abaal ku leh, annaga inuu noo abaal galay asaaba abaal gelinaba, sababtoo ummad madaxweyne qaran Soomaaliyeed laga dhigay, ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyaa loogu talagalay. Wuxuu qabanaa waa shaqadiisi. Shalana wuxuu u dhaartay ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo diinteeda, calankooda inuu difaacayo. Anagana calanka Soomaaliya hoos joognaa. Annagana waxaan ka dagaalamaynaa inuu goonigoosadkan sii socoto. Anagana waa soo afjir anagoo reer Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynena Firdhiya haya caleemasaarkii 3 bilood intuu ku dambeeyey, dhaqaalihii intuu ku dambeeyey. Puntland ciidamada laga dhex beerayo oo raba in laisku diro oo Jimcaale hogaaminayo iyo Xasan Shire Abgaale qorsho ay wadaan iyo Puntland dhaqaalihii lagu burburina waaba la bixini waaye. Maxaa loo bixin laaya dhaqaalaha Waqooyi Bari Soomaaliya xaqa u leeyd in lagu maalgeliyo mashaariicdeedii, horumarkeedii, ciidamadii, dowladnimadeedii? Calanseerka xitaa duu xashiq maa waaye, Xamse maxaa loogu soo diri waaye, loo furdaami waaye? Xasan abaal ma gashane, dhabarka ayuu ka togtay Waqooyi Bari Soomaaliya. 3 bilood xukuumadda caleemasaari sugusaa. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.